Loolanka isbahaysiga xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ugu jiraan hanashada shir guddoonka golaha wakiilada ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxay xisbil xaakimka, kulankaas oo uu ku iclaamiyey inuu dhisayo xildhibaan Yaasiin Xirif Faratoon oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Dhankooda, hogaanka isbahaysiyada mucaaradka iyo xildhibaanada labada xisbi ay ku yeesheen golayaasha wakiilada ayaa Hargeysa uga socdan kulan qaadanayo muddo 3 maalmood ah, kaasoo sida ay hogaanku sheegeen lagu dardargelinayo geedi socodka isbahaysiga asxaabta qaranka ee mucaaradka uu daaran yahay, kuwaas oo guulo waaweyn ka gaadhay tartankii loogu jiray hogaanada golayaasha deegaanka ee dalka. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa kadib markii lagu dhawaaqay natiijooyinkii horedhaca ahaa ee doorashooyinka isku sidkana ee dalka ka dhacay, waxay ku dhawaaqeen in ay isbahaysteen, waxaana ay isku raaceen in 52 mudane ay ku yeesheen golaha wakiilada ee cusub ay iska dhex doortaan shir guddoonka golahaasi oo ah saddex mudane, iyagoona isku raaceen xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo ku abtirsada xisbiga Wadani uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada cusub, kaasi oo loolanka adag uu dhex mari doono Yaasiin Faratoon. Loolanka ayaa sii adkaaday kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee mucaaradku ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay soo bandhigeen heshiis si ay cod xildhibaanada cusub uga raadiyaan musharaxooda Yaasiin Faratoon. Dhanka kale, qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa eedeymahaasi ka fogeeyey xukuumadda, waxaana ay sheegeen in warkaasi aanay saliya raatoona lahayn. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil oo shalay kulan warbaahineed qabtay ayaa sheegay inay maxkamadda la tiigsan doonaan xildhibaan Siciid Sokeeye oo xilli uu ku guda jiray khudbadiisii salaada Jimce toddobaadkan xukuumadda ku dhaliilay inay lacaga u qaybinayso xildhibaanada cusub si ay ugu codeeyaan Yaasiin Faratoon. Saamiye Xasan Ereg, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.